Isbedelada siyaasadeed ee dabaylaha dalka ayaa beryahan waxaa si weyn u wada xisbi weynaha mucaaradka ee Wadani. Maalinba maalinka ka dambaysa waxaa xisbiga mucaaradka ee Wadani kusoo biiraya taageero tiro badan oo uu kasbada xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana si weyn uga dhex muuqda haldoorka iyo labeynta bulshada Somaliland xisbigaasi mucaaradka ee Wadani. Guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland waxa uu taageero xoogan ka helayaa shacbiyadaha ku dhaqan deegaamadaasi. Dhowaan waxaa la filayaa inuu qabsoomo shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo loo dooran doono musharaxyada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada Awdal oo tiro badan ayaa u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi. Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Aadan Daahir oo ah xogayaha xisbiga mucaaradka ee dalka Maraykanka, kana mid ahaa mas-uuliyiintii muruqa maalka iyo maskaxdaba ku bixiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo shalay si weyn u shaaciyey musharaxnimadiisa madaxweyne ku-xigeen. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Boorama ayaa si weyn u soo dhoweeyey shaacinta jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, aqoon-yahan Cabdiraxmaan Aadan Daahir, kuwaas oo ku tilmaamay in uu yahay halyey u qalma jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Cabdiraxmaan Aadan Daahir oo ah musharaxa cusub ee kusoo biiray xisbiga Wadani, una sharaxan xisbiga xisbiga Wadani, waxaan kusoo dhaweynaynaa, waxaanu filaynaa ninkaasi inuu yahay nin karti iyo awood iyo aqoonba u leh inuu qaban karo booskaas. Waxaan leenahay, Cabdiraxmaan, xisbiga waxbaad kusoo biirin kartaa, wax kusoo biirin karta dee u hagar baxo, ku la kaalay, ummaddana la hor kaalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa sababtoo ah waa nin aqoon-yahana oo dalalka dibadda ee mataqaanaa waxyaalo fara badan ka soo qabtay. Sidaa awgeed Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu mataqaanaa fikirkiisa wanaagsan ee la gartay danaha mataqaanaa shacbiga Somaliland, khaasatan qaranka Somaliland, inuu ugu soo biiro xisbiga Wadani. Ilaahayna mataqaanaa uu fudeediyo ayaan kusoo gabagabanaya insha Allah. Khayr baan u rajeynayaa musharaxa u taagan ku-xigeenka xisbiga Wadani, isagii inta mataqaanaa la lootamaysana khayr baan u rajeynayaa. Maxaa yeelay waa nin mataqaanaa la tuhunsan yahay oo waxqabad lagu og yahay. Ma aha dee nin mataqaanaa maanta la baranayo mataqaanaa qiimihiisa.
Waxaa ku soo biiray xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Dheere, waan soo dhaweynayaa. Nin kastoo xisbiga soo galo, cidduu doonaan ahaadee, beeshuu doonaan ka soo jeedee, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Waxaan qabaa waddanku inuu u baahan yahay cid akademiga u tudha, dareenta rabitaanka shacabkooda. Waxaan filayaa inuu Cabdiraxmaan noqon doono insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa.
Injineer Cabdiraxmaan Daahir Aadan Mirley waa aqoon-yahan weyn, waa nin bulshada wax badan gashaday, waa nin xisbiga wax badan gashaday, waa nin kaalinta uu xisbiga ku leeyahay la ogsoon yahay. Marka horena wuxuu qaabilsanaa runtii guddoomiyaha Minnesota ee xisbiga Waddani buu ahaa. Markan dambena wuxuu noqday ee titlekiisana ugu dambeeyey xogayaha guud ee dalweynaha Maraykanka u qaabilsan xisbiga Waddani. Maanta shaacintiisa uu shaaciyey hankiisa musharaxnimo ee u taagay jagada madaxweyne ku-xigeen waa midaynu soo dhaweynayno. Waxaanu leenahay, Cabdiraxmaan, wuu kuu baahnaa dalku, dadkuna wuu kuu baahnaa.
Abwan, sidee baad u aragtaa musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani kusoo biiray imiga, Cabdiraxmaan Daahir Aadan?
Cabdiraxmaan Daahir Aadan runtii ninkaasi ammaan badan baa iga soo gaadhay, aadna waa loo soo dhoweeyey.
Waxaan halkan marka hore salaan iyo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa Cabdiraxmaan Aadan Daahir oo ka mid ahaan jiray xubnihii xisbiga Kulmiye, kuna soo biiray xisbiga Wadani, iyadoo ay jiraan kulley sababa ku kalifay inuu kasoo digarogto goobtaasi hore kuna soo biiro goobtan. Inta aan ka aqaano ama aan aqoon uga leeyahay Cabdiraxmaan Aadan Daahir, runtii saddex sifood oo cajaa'ib ayuu leeyahay oon ku tilmaami karo. Kow, waa nin aqoon-yahan ama educator. Laba, waa nin experience oo khibrad leh. Experiencegaas ama khibraddaas waa nin muddo badanna soo joogo qurbaha. Waxa uu sitaa baan odhan karaa waayo aragnimadii qurbaha, waxaanu aqoon u leeyahay dalka iyo waxa ka taagan. Maanta waxa uu ku soo biiray xisbiga Wadani. Sida ka muuqata magaca Wadani, waa inuu qofku noqdo qof wadaniya oo waddankiisa jecel, oo dadkiisa jecel, oo ummaddiisa jecel.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland ayaa maalinba maalinka ka dambaysa taageero lixaad loo muujinaya xisbiga mucaaradka ee Wadani, halka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ay dadka ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland ay ka niyad jabeen taageeradii lixaadka lahayd ee ay u hayeen xisbigaasi, kadib markii ay xukuumaddu si indho la'aana digreeto uga soo saartay lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal in la geeyo diiwaangelinta doorashada Somaliland.
Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaan.
Waxay doonaan qabsadaan. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Waa Cabdilfataax Bashiir Cabdilfataax Miye, Raya TV, Boorama.